Haweenka gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Burco si kulul u cambaareeyey golaha wakiilada Somaliland ee iyagu laalay xeerkii kootaynta kuraasta haweenka iyo dadka la haybsooco. Waxaa kale oo haweenkani baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, inuu wax ka qabto arrintaasi, iyagoo haweenweynaha Somalilandna u soo jeediyey inaan wax codar la siinin ragga. Haddaba qaar ka mid ah haweenkaasi oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Anigu aan ka hadlo, haddii aan nahay gobolka Togdheer haweenkiisa, waxaanu aada iyo aada u cambaaraynaynaa golaha wakiilada aanu dooranay ee maanta kootadeedii hortaagan ee ansixin waayey, iyo weliba uhurid la-aanta aanay daacad ka ahayn baan odhan karaa madaxweynaha iyo intii hawshan wada ee dabada ka riixayaaba aan odhan kara daacad ka maahay. Sababto ay tahay dee waxbaa laga qaban lahaa. Marka la leeyahay dastuurkii Somaliland baan ogolayn in gender khaasa gaar loogu xidhana, de waxa dastuurku ma aha ama dastuurkeena maaha aayad qur'aan ah, waa tii loo bedelaya marka madaxweynuhu doonaya inuu shirarka ka qayb galaba la bedelayay. Marka waxaan leeyahay dastuurkana yaan waxba lagu soo meeraysan la odhanin maxay tahay waxba lagama bedeli karo. Waa in wax laga bedelo haddaanu dastuurka ogolayn, waa in haweenka kootida loo ansixiyaa. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Haweenka reer Somalilandna waxaan baaq ugu diraynaa inaanay durbaanka u tumin ragga, ay maanta tusaale fiican u noqotay indhahooda kala furaan kuwa durbaanka u tumaya in iyaga laftigooda aan waxba loo ogolayn. Ayaan u dirayaa baaq haweenka u codaynaya xisbiyada maanta. Xisbiyada kale laftigooda tartanka ku jira na waxaan leeyahay haweenow ha u codaynina, gabadh waliba gurigaaga fadhiiso, ha codaynin. Runtii ma jecli hadalka inaan ku dheereeyo, anigu hadalkaan odhanaya waa taas. Waxaa iga dambayn doona Barwo Sahra oo iyana hadalkeeda iyo fikirkeeda ka dhiiban doonta. Hay Sahra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madashan sharafta leh ee maanta ay soo abaabuleen haweenka gobolka Togdheer oo ka hadlaya xuquuqdooda ka maqan, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Bacda salaana, maanta baaqan aynu isugu nimi ee ah inaynu ka hadallo danaheenna, baarlamaanka oo marlabaadkii celiyey koytadii dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay, xuquuqda haweenka ka maqan ee ay baarlamaanku ku tacadiyayaan. Baarlamaanku waxa weeyaan nimankii aynu jiif iyo joogba u diidnay ee aynu inagu soo dooranay ee dumarku soo saareen, maantana inay ku tacadiyaan dumarkii oo yidhaahaan koytada siin mayno uu madaxweynuhu noo ansixiyey ee lixda gobolba laga qaaday codka ee 75% dadkii gobollada ay u codeeyeen inaan dumarka koyto la siiyo, hadday tahay aqoon-yahano, hadday tahay culimo, hadday tahay haween oo loo codeeyey. Baarlamaanka laftiisa haddaynu ishortaagno 5,000 oo qof baynu codka kaga qaadi karnaa, innagaana dooranay, innagana intii lagu doortay ka badan ayaa inoogu codaysay, madaxweynuhuna uu maanta inoogu ansixiyey oo uu keenay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oonu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba haweenku xaq bay ku leeyihiin xukuumadda Somaliland, xukuumadduna waa tii aanu dhisnay ee kursiga aanu ku fadhiisanay. Mar labaad inuu noogu soo celiyo oo uu xoogga saaro sidii uu loolan uga geli lahaa in haweenka codkooda la siiyo. Baarlamaankana waxaanu leenahay iyo ragga siyaasadda ku jira ee maanta ololeysanaya ee uu ugu horreeyo guddoomiyaha ururka Wadani oo ah guddoomiyaha.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa haweenkii gobolka Togdheer. Aad iyo aadna waanu u cadhaysannahay, dhibaato badan baynu soo gaadhsiiyeen baarlamaanku. Maalin walba hadalkeedu waa taagan yahay, waa hadlaynaa. Baarlamaanka dub u baryi mayno, dub u baryi mayno. Waxaan leenahay nasiiya xaqayaga, waxaa shareecadu noo ogoshay, diinta islaamku noo ogoshay, ee madaxweynaha yaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noo ogol yahay, waa inaana siisaan. Ee noogu kii balamiya noogu kii waxba nama ilaasin, ninka madaxweynaha yagaana siiya, waa inaana siisaan oo si degdega noogu saxeexda. Wadna hor yaalaan, waa inaad noo saxeexdaan. Haddii kale macaamid wala degaan baanaan dooranayn, rag mid meel rag iska soo sharaxaanaan dooranayn, dowlada hoosaan rag idin dooranaynin. Shaqa aanu idinku leenahay ma jirto. Baarlamaankana uu ka dhammaan doonaa sanadkaa bililiqada uu dhammaan doonaa. Waynu isugu iman doonaana insha Allah haddii ay ka dhigo doorasho dambe iyo islaamabaryigii iyo gobollada iyo gobolka iyaga Togdheera guryaha nagu soo garaaci jirteen. Haysilaawina, wax la isxasuustaa isma xabaalo. Haysilaawina, waa garanaysaa guryaha iyaga mid aan guriga nagu garaacin ma jirto, ama galbeeda ka yimaado ama baraha ka yimaado, mid walba waa kina bariga garkana hayar hakaale ku soo rid heblaaya meeday, aad bay u kaambayn badan tahay, xaggay maanta qabatay, waa tii aadna loo raadinayay. Iminkana haddii codka iyaga naaqusmay oo kootada iyada idinku noqotay, waxa idin hor taagan laf dhuungala idinka dhigi weeday, biyaan idinku luqsin doona, idinka dejin doona. Annagaan haddaan dumarno haweena iskii bari doona insha Allah.
Kaas oo ka hadlaya kootadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud noo ogolaaday ee baarlamaanku iska kaayo hortaagay ayaanu ka hadlaynaa. Horena waa looga hadlay. Haddii laga dhigay haweenka Hadalkoodii iyo rayigoodii hal bacaad lagu lisay. Annaguna waxaanu ka dhigi doonaa markay beri ka maalin maalintooda noqoto ama maantaba taaganta, kuwa maanta taagan iyo kuwa beri soo baxaya baarlamaanka waa isku kaayami. Kaanu dhala iyo kamaanta sharxa waa isku kaayami. Annaga inaan rag ya
Siminaar bay ku jira.
Waxba nooma hayaan waxba. Sidaa aanay waxba aydaa noogu hayn banaa waxba idinku hayn. Ha ku soo lugoyna, ha ku soo lugoyna gobollada. Waxaanu u diraynaa, waxaanu samaynaynaa haween 500 oo haweena oo aanu nidhaahno waxaa noqotaan wacyigelin ka hadlaya haweenka aan wax fahansiisanay, wax fahminaya oo leh waxba rag maxay inoo sidaan, maxay ina siiyaan. Mid walba gurigaa lagaga tagaa, guriga kiraysa lagaga tagaa, gobasha yar baa lagaga cararaysa, gurigaa lagaga baxsadaa, markuu heelkiisa gaadhaa buu iskaga tagaa arrinkii.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.